Yidhaahaa khamsun hasluhunna jiddun wa jidduhunna jiddun buu yidhi nabigu. Shan shay haddii kaftan loo dhaho dhab bay noqdaan, haddii dhab loo dhahana dhab bay noqdaan, kaftan maba galaan. Waxaa ka mid a adoo kaftama ayaa tidhi islaanta naa waan ku furay, waan ku furaa tiri, kaftan bayna ka ahayd, way furmi, dalqad baa kaa dhici meeshaa, dalqad baad ku weyday midu kuma jirta. Laakiin hadday toorri soo qaadato ama biyo baasta intay soo kulayliso ay kula soo kor istaagto oo ay dhahdo waan kugu shubi, ama toorri baa laguu qaatay, waryaa fur baa la weyey, naa waxba ay dili baa tiri waan ku furee, may furmi? May ma furmayso. Laa ikraaha fi talaaq baa la yidhaha, qasab waxa laguma furo, waa la qasbay ninkaa isaga. Cinda imaam Shaafici wuxuu qabaa cinda alqadab alatii jaawazat alxadda, cadhada xadda ka baxday iyo goodiska ruuxa la dili rabo, labada ayagaa midna waxa kama furmaan. Walaalkeed baa ku yidhi inta kama dhaqaaqaysa, ani adi mid ubaa dhimani, gabadha inta dhig, madaxeeda inta dhig. Hadduu ku dhaho war maxaan ku dagaalamaynaaye, maxaad rabtaa walaasha inaad ii furta, waa kuu furay haddaad dhahdo may kaa furmi? May waxba kaama furmayaan. Marka waxaan idhi shan shay kaftan maba galaan. Furis kaftan ma galo, soo ceshina kaftan ma galo. Gabadh wax kugu dhiman yihiin haddaad dhahdo xaaskaygii waan soo ceshaday, way kuu soo noqoni. Waa laba. Labada masalada saddexaadeen kaftanka gelin waxaa ka mid a oon kaftanba geli karin waxaa ka mid a haddaad dhahdo sheekh gabadhaydii hebleahayd, nin baad ku tiri gabadhaydii hebleahayd, niyow gabadhaydii hebleahayd waan kugu nikaaxay, adaan kugu nikaaxay, ma ogolaatay? Haa keliya hadduu dhaway nikaaxsan tahay, meherka gadaal baa looga magacaabi, sharcigaa qaba. Haddaad dhahdo Sheekh Maxamuud gabadhaydii hebleahayd adaan walaayadeedii kugu wareejiyey, walaayada iyadana way kaa tagtay, ninkaa isagaa inuu soo celiyo mooye markaaba nin baan ku nikaaxi karaa. Waa afar. Addoon aad leedahay haddaad dhahdo adoo iska kaftamayo war addoonkaygii hebelaha waan xoreeyey, wuu xoroobi. Shantaa shay hasluhunna jiddun wa jidduhunna jiddun buu nabigu. Kaftankoodu waa dhab, dhabtooduna waa dhab, kaftan maba galaan.